Hogaamiyahooda SSC, garabka hubaysan, hogaamiyihii SSC waa aniga weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aabbahay u naxariisto, qabrigana aabbahay Allah u nuuriyo.
Maxaa doonaysa, waaryaa? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Arkiga. Noo sheeg waxaa doonaysa, noo sheeg. Maxaa kaa soo horreeyey? Dee noo sheeg maxaa kaa horreeyey?
Waa saraakiishii ugu badneed oo kooxaha huwanta lagaga dilay dagaalka ka socda xaggaa iyo Masagan iyo xaggaa iyo Faqli Fuliye. Huwanta shantaa sarkaal ayaa dagaalka lagaga dilay. Taayareeda arkaysaan waxay ka dul barooranaysaa meedka aabaheed oo ku baxay gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe nagu sax, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn ka soo hadalno huwantii oo shan taliye laga dilay, dhimashadooda iyo dhaawacooga oo maanta tira beelay. Dee huwanta maanta jab xoogan baa gaadhay, Dhulbahanta oo meydadkii ka dul barooranaya. Saraakiil aada u qiimo badan baa huwanta maanta laga dilay, shalayna waa laga laayay. Ugu yaraan waxaa laga dilay huwanta shan sarkaal oo qiimale ayaa laga dilay. Waxaana laga hayaa shantaa saraakiil ee laga dilay before iyo after baa laga hayaa. Way soo hanjabayeen. Weliba waxaa ku jira oday weyn oo sarkaal ahaa oo ciidamada huwanta watay oo soo hanjabayay oo laakiinse gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku baxay ayaan idin hayaa. Dee huwanta gacanta kulul ee lagu kaxeeyey shalay ilaa maanta malayn maysaan, shan taliyaa laga dilaya. Iminka ayaamihii ugu dambeeyeyba huwanta waxaa la biliiliqaysanayay taliyaashooduba dhaf madaxa laga tooganayay, nash nash nashtaasaa laga haya. Shanta taliya ee laga dilay kooxaha huwanta waad arki doontaa, before iyo after baa laga haya. Dee huwanta ma huwanta odhan mayno waa lagu cibaadaystay. Guulo waaweyn bay gaadhayaan ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli dagaalku waa socdaa. Xaggaa Faqli Fuliyo ayuu dagaal culus uu hadda uu ka socda oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalamaya bariga Sool. Dee huwanta jab baa gaadhay, jab baa gaadhay huwanta. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awal hore hadday faraha ay ka laabanayeen, ka laaban maayaan. Cashar lama ilaawaana ayaa huwanta loo dhigaya. Raqdoodii iyo meydadkoogiiba huwantu waxay kaga yaaceen jiidaha hore ee dagaalka ayay raqdoodii iyo meydadkooga ay kaga yaaceen. Dhaawacoogu waa tira beelay, meydadkoogu way tira beeleen. Dee maxaabiis waa laga haya, gawaadhida nooca dagaalka waa laga haya, hub badan waa laga qabsaday. Dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ayay gaadhayaan. Huwanta baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Huwanta jab aan yarayn baa gaadhay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan kulul ayay ku kaxaynayaan Dhulbahanta. Gabadh yar weliba waxaa la dilay aabaheed, sarkaal buu ahaa, qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka baxay. Meydkii aabaheed way ka dul barooranaysaa. Waxay leedahay: "Aabbu, Ilaahay ha ku naxariisto. Aabbaha maxaa soo watay? Maxaa soo watay aabbaha marka hore? Huwanta maxaa se ka soo horeeya? Maxaase magaalada Ceerigaabo u yaalla?" Goobaha nafwaaga marka laysku helo, dee huwanta yaa sideedii caadadahayd dhabarkay jeedisaa. Jabka gaadhay huwanta maanta malayn maysaan. Shalayna jab xoogan baa gaadhay, maantana dhirbaaxooyin culus ayaa huwanta ayaa lagu dhufanaya. War maanta Somaliland way isku duuban tahay. Somaliland maanta indhaheegu oon xuduuddii inay ku noqoto aan hayn mooyaane wax kalaba indhahayagu ma hayaan. Hadda huwanay dagaal waa laydinka dhergin doonaa. Diyaar haada, diyaar u haada dagaal. War Laascaanood baa la soo geli doonaa. Halka lagu murmi doonaa, laysku qabsan doonaa ma aha ee magaalada Ceergaabe. Waxaa lagu murmi doonaa waa magaalada Laascaanood baa lagu murmi doonaa. Ciidamada G36 iyo ciidamada SSB iyo ciidanka manidiga ee Habar Jecla iyaguna qeyb laxaadle ayay dagaalka ay ka qaadanayaan. Qeyb laxaadle ayay dagaalka ay ka qaadanayaan. Sidaasaan ku waday, saasaan ku waday ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa bravo, waa sax. Hadduu dagaalku bilow yahay, dagaalka ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo, ballantu waxa weeye inuu ku soo dhammaado gudaha magaalada Laascanood. Ilaa intaan xuduudaydii tegaynana waanu dagaalamayna. Huwanta dee jabkoogaa bahay. Saraakiisha markaa laga laayo huwanta waa bes, way jabaysaa. Waa kuwa lagu yaacayo baalaha laga yaacayo.
Halkan waa halkan ciidankii qarankaa ka babinaya, halkan ciidamadii maradiga G36 baa ka babinaya, halkan ciidamadii wiilashii birta calaashanaya gacanta fududa ee Habar Jeclo SSB ayaa iyaguna babinaya huwanti. Dee huwanta waa lagu kacay, meel aan ogaan roobma igu helay baa lagaga dhigay. Dagaalka ay doonayeen waa laga dhargiyey. Saraakiil aada u qiimo badan ayaa huwanta lagaga dilayaa dagaaladii u dambeeyey. Dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeedna waa tii la ogaa inuu Cabdimadoobe weli alaankaa dhaawicii ka gaadhay Shangeed ya inuu weli u jiifo. Saraakiil kale oo wadinkii aad ogeydeen in laga dilay. Maantana saraakiil aada u qiimo badan ayaa kooxaha huwanta laga dilay. Shalayna saraakiil baa laga laayay. Saraakiisha laga laayay waa shan. Ilaa shalay ilaa maanta shan sarkaal oo ciidamada huwanta watay ayaa laga laayay, waxaanay ku baxeen dhammaantood gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee huwanta hoogooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkooga waa isqoorsaday. Waa magaalada in Ceergaabaad ku dawaqdeen, adeer, niman Garxajisa oo Habar Yoonisa oo garna gelin garna aanay ka bixin ayaa iskale. Wallaahi magaalada haddaad isku qufushaan idinkaa waalan. Waa adeer, waxaa iskale rag Habar Yoonisa la idhaahdo oo dagaalkan iyo waxanba balaayo ku qaba u miliqaysanayaba. Waxaa li libaax nima aqoon baa lax ka rita. War haddaad tidhaahdeen Garxajis baanu kula dagaalamaynaa dhulkoogii, idinkuunbaa baay. Waa nin libaax afkiisa wax kala soo baxaya un oo dhimasho u bareeray weeyaan. Waa nimankaa Habar Yoonis ee Garxajis dagaal waxaa ahayn ma yaqaanaan deegaanadooda iyo dhulkooga. Awal hore haddaad Dhulbahanta islahaydeen Garxajis kuma jiro dagaal, war maanta idinkaa Garxajis daakhili, idinkaa doontay, dee ka faa'ida. Idinkaa doontay maanta Garxajisay, dee ka faa'iido, idinkaa kicistay. War nimankaasi waa niman dagaalka balaayo ku qaba, waa niman Ilaahay uu dagaal uu baray weeyaan. Wallaahi casharka idin dhigaan iyo jabka idin gaadhsiiyaan malayn maysa. Hooggiin iyo halaagiini hadduubu isqoorsanaya ha barooran. Wallaahi weli laysma gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo. Yaa aad doonaysaan nabadgelyada inaad ku qalqalgelisaan, qacan biraa laydinkaga qabtay. Habar Yoonis waxay tidhi ninkii adeer deegaan ku ahaa ayuunbaa u hadhaya, ninkii marti ku ahaa magaalada Ceer Gaabana banaankaan u dhigayna. Dhulbahanta intay saartay ee awood Habar Yoonis iskaga saartay ay banaanka bustiir u dhigtay. Waa awood weeyaan. Bal waxaan idiin hayaa saraakiisha kooxaha huwanta laga laayay ee soo hanjabaya ee ku baxay qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo yartii yareed ee meydka aabaheed ka dul barooratay ayaan idiin haya. Bal muuqaaladaas in yar ila daawada.
Anaa hogaamiyahooda SSC, garabka hubaysan, hogaamiyihii SSC waa aniga weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aabbahay u naxariisto, qabrigana aabbahay Allah u nuuriyo.
Maxaa doonaysa waaryaa? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Arkiga. Noo sheeg waxaad doonaysa, noo sheeg. Maxaa kaa soo horreeyey? Dee noo sheeg maxaa kaa horreeyey?
Waa saraakiishii ugu badneed oo kooxaha huwanta lagaga dilay dagaalka ka socda xaggaa iyo Masagan iyo xaggaa iyo Faqli Fuliye. Huwanta shantaa sarkaal ayaa dagaalka lagaga dilay. Taayareeda arkaysaan waxay ka dul barooranaysaa meedka aabaheed oo ku baxay gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odaygaa weyn ee soo hanjabayey yaa maanta wuu inaga hooseeya, waxaanu ku baxay gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee huwanta jab xoogan baa maanta gaadhay, shalayna jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Saraakiishaas ugu badan ayaa huwanta dagaalka lagaga dilay. Huwantu waa naflacaarid. Hadda dagaal culus baa socda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sarreeya. Waxa dagaalkaa laga cabsi qabaa xagga iyo Faqli Fuliyey in laysla galo, maadaama huwanta hadda ay goodoon ay ku tahay. Huwanta goodoon bay tahay. Huwanta meydadkoogii iyo dhaawacoogiina way ka yaaceen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydka iyagu duubi maayaan, meydka Ilaahay baa xurmeeyey, meydka Ilaahay baa xurmeeyey. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laydinkama bara inaad meydadka aad duubtaan. Sida aad meydadka aad iskaga dhaafaysaan iskaga dhaafa, dhaawacaad qabataan dhaya, isdhaafiya, maxaabiistaad qabataan ha dilina, jirdil ha u geysanina se iyagu ay sameeyaan. Ayar qabta, isu soo dhaafiya. Maxaabiis aad u tiro badan baa laga hayaa huwanta. Dee huwanta maanta waa lagu kala baxay, shalayna waa tii la ogaa in lagu kala baxay, gawaadhina waa laga qabtay. Dee huwanta ayaamihii ugu dambeeyey waxaa laga dilaya saraakiisha ugu qiimaha badan leh ayuunbaa laga laynaya. Ciidankooga way jabayaan saraakiisha marka la laayaba way jabaysaa huwantu. Ninka la idhaahdo Lugo Dhuudhuub waa nin Habar Yoonisa oo dagaalkii shalay ka dhacay aad saameyn ugu lahaa, maantana saameyn aad iyo aad xoogan u leh. Ninkaas waa nin dagaalka aadka u yaqaano weeya. Waa ninka huwanta taatikada lagu jabiyey, waa ninka soo bandhigay, waa ninka ka dambeeyey guusha maanta ee la gaadhay, shalayna la gaadhay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kooxaha huwanta aragti dheer u yeesha oo huwanta naxariis dambe, naxariis dambe huwanta ha tusina. Huwantu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naxariistoodii iyo qacmihii laga hayay way eeday, laakiinse maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa shalay yaa waxay gaadhayaan guulo waaweyn oo dhaxalgala waxay ka gaadhayaan kooxihii huwanta. Huwantana baroortoodii waxay ka baxaysaa xaggaa iyo magaaladii Lascanood ayay ka baxaysaa baroortoodii. Maxaa idinka soo horeeyey? Waxbaa lagu soo hirtaa huwaney. Maxaa idinka soo horeeyey? Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan, waxaan yareen baa maanta gaadhay. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Dee huwanta maanta waa lagu kala baxay. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guule waaweyn bay gaadhay. Huwantana war ballantu waxa weeyaan in magaalada Laascanood la tago, xuduuddeena aynu ku noqono, aynu sugno oo aynu calankeenii tawxiidka dib aynu ka taagno yoocadii. Ilaa intaan yoocadii aynu tagaynana waanu dagaalamayna. Waar hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdi idinla sidaaye, fi amaanillah.